Aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse aad wax iiga weydiinaysaa haddaanan maamul ahayn? Ayidhaa taana taasaan leenahay. Jawaabta adaa isu jawaabay. Haddaba new dhegaysanayo, firi, annagu siyaasadayadu ma aha siyaasad gafuurkii Fartuun Balbalaar intii la taago qol yar hoosta laga soo xidhanayo. Siyaasadayadu waa waadax, bannaankay taallaa. Waxaanu farta ku fiiqnana waanu ka dhabaynaa, waanu samaynaa. Gobolka intaanu gacanta ku hayno maadaanu adiga ku weydiinaynaanu ku leenahay waxa weeye Khaatumo waa laba degmo? May, waxba kaa weydiin mayno. Dhismaheediina waxba kaamaanaan weydiin, dhammaystirkeedana waxba kaa weydiin mayno. Marka in adeer jooji adigu gondhobnimadaada, qolkaaga yar ku xidhnow. Arrinkan reer Khaatumo iyo dowladda federaalka u taallaa. Cirka ka keenayaa ama dhulka ka keenayaa, that's none of your fucking business, alright? Adiga taa shaqadaada ma aha, walaalle. Waxa annagu aanu keenayno maadaa naga raba? Maqori baad nagu haysaa? Ma maadaa nale waxa weeye waxaad keentaan haddii Ilaahay ku idmaayo Hargeysa soo rarano. Waxa annaga iyo dowladda federaalka naga dhexeeya adiga shaqadaada ma aha. Adiga qolka aad ku xidhan tahay ee dowladda federaalka aad qolka iskaga soo xidhay, annagu ma gudagalno, kuma yeedhno, kuma nidhaahno war Puntland bannaanka kaalay, war bannaanka usoo baxo, qolkan soo ma nidhaahno. Marka in adeer taataasaan kaalay. Ceergaabo ma hooyadaabaale? Maya, aday ayaydaadii Majeerteen iyo ay leedahay. Maadaa marka maadaa iskale? Marka adigu kaalay, maanigii baad iga maseersantahay, daba taagan tahay. Ceergaabo ma Khaatumaale oo yaala dee anaa iskale, igamana celin kartid, waxna igama odhan kartid, anaana qabanaya, anaana qabsanaya. Okay, marka in adeer mar walba shaqa aan shaqadiina ahayn baad hor cararaysaan. Ceergaabo anaa iskale, amiirulmu'miniinkeeduna waa aniga, rasuulkii loo soo dirayna waa aniga. Adeerka Cali ayaan isteji. Khaatumo waxa weeye haddii ay dhammays tahayna waa Khaatumo, hadday waxa weeye dhantaal tahayna waa Khaatumo. Nothing else. Meel kaloo loo socdo haba yaraatee ma jirto. Ee niyow qolkaaga yaraa ku laabo, buraashadaadii biyaha iska dhaanso, halkaagaa waxaad ka soo tiraahdaa horumarkeygii ka xun noloshii quurla, halkaagii ma garanaysa, waxaagii iskaga waxayso. Taasaan leeyahay niyow. Marka back to the point, war annagu reer Khaatumaana la yidhaahdaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninkii diidayow gacanta taag. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay, haddaad Xamse tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa sida caadiga. Okay, Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay saddex gobol oo waaweyn oo anigu milkiyadeeda aan leeyahay inay tahay, ninka dood ka qabow qorigayga hortiisa soo istaagniyo. Annagu maslaxa haddaanu wax ku weyno, xoog baanu wax ku helaynaa, walaalle. Nin kaa awood badan oo kaa ciidan badan oo kaa hub badan oo kaa waxa weeye ma garanaysaa inaad arka meesha la isbaryi maayo. Annagu dowladaha yar, maamulada yaryare wax barya ma nihiniyo. Annagu maamulada yaryar ee waxbarya haba yaraatee ma nihin. War haddaanu ku weyno deegaan maslaxa aanu ku weyno oo dad Khaatumadoo beelaha darafyada aan noqda la waayo, awood baa lagu keenaya by force sida caadiga. Ma faham? Naw sida Puntland intaanu halkaas soo fadhiisano.
Ka bax marka, ka bax marka hadalka.
Ikaadi dee, waan ku dhameeye. Firi.
Soo dhawaad.
Inaadeer ha nin waxa weeye kaa caqli hoose waad la tartami kartaa, laakiin nin kaa awood badan oo kaa siyaasad badan oraa firi, Puntlandan annaga naloo xayeysiinayo 26 sana jirtaa, annagaa ka saamayn badaniyo. Waxba lama weydiiyo, waxba lama su'aalo. Sidaanu halkaa u nimina ilaa hadda qolkaa yar bay iskaga xidhan tahay. Marka inaad argacli waxba annaga niyo yaa naloo dardaar welinin. Annagu reer Khaatumaa nala yidhaahdaa. Ciddii annaga naga awood badanay farti taag. Maxaad isla daaxuurinaysaayo isla badhubadhaayeynaysaa? Haddaad siyaasad nooga awood badan tahay, farti taag. Haddaad maal awood ahaan nooga awood badan tahayna, farti taag. Daasi wabilahi tawfiiq.
War bal
Aanu ballaarina hadalka.
Bal bahal baryo qaado, waaba ka baxay. Bahal baryo qaado.
Sanaag baa degtaa adigu Sanaag baa degtaa.
Bahal baryo Okay, maba deg, kuma haysa taase. Bahal baryo qaado, way ugu soo noqonaysaa, inoo wareeg.
Hey.
Bahal baryo qaado.
Balsiida.
Ka
Anugu hal qodob baan kala oranayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه.
Iyaad wacdiyeysaa marka adigu cala daalimiintan iyo maxay ahayd markaa?
Muud gal, maxaa kaa khaldan horta?
Dee balnayada cala daalimiinta meesha siyaasad baanu soo dhawow annaga sheekha isaga kala dhigina.
Muud gal.
Abaa maakhirta ka hoosey sii daa.
Muud gala horta, maxaa khaldan de qabojiyo?
Ay, sii daa waaye. Sii daa.
Qabojiyo de training baa u baahan.
May, sii daa waaye.
Ah, ama bacda Ama bacda, intaa markaan intaa ka imaado, horta niyahow
May, sii daa waaye.
Ninku ha qaatee.
Ayaan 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 lo ikaadi, ikaadi islaan, ikaadi.
Sii daa barisa.
Nimanyo, horta mid baan idiin sheegaya. Xaalada dagaal baa lagu jiraa. Hartigii Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq saasaa isha loogu hayaa. Wiilasha Harti shacnigu ka muuqdo, quruxdu ka muuqato, deegaanka ugu ballaaran Soomaalida. Maadaama anigu odaygii Daaro Hartigoo nool aan ahay, ayna idhibayso oo aanan ogahay caawa inaanan seexan karayn dhibaatada aad isku haysaan, walaalayaal, waxaan aada uga xumahay inaan qolka idinla saarnayo idinkoo wiilashii ilma Hartiya oo Maxamed iyo Siciida inaad halkaa isku jiidjiidataan oo saxaydaan iyadoo
War geemkii miyuusan dhammaanin?
Suldaan, na kala saar.
Geemkii soo dhammaan, maxaad naga rabtaa?
Suldaan, su'aalihii iyo sanaag na kala saar, Suldaan. Baasha meesha halkaa inaga dhigo.
Sii daa, suldaanku waa nagu tiiqtiiqsanayaa.
Ikaadi horta dee,
Sii daa.
Wallahi adigu wax kuu xirinaya, billahi tallah.
Horta ikaadiya, ikaadiya ilmaada. Horta nin yahow, anugu nin weyn baan ahay, odayna waa ahay, dee nin oday oo khiyaara baan ahay. Hadda labadaa wiil ee walaalahaya inaan hadda mid garabka saarano waa ceeb. Siday doonaanba waxa u jireen inaan mid mawduuc watay aan anu dhaqan baan leeyahay weligay allahay. Waa jiraan Hartiga kale dad wax isku soo turtuuro oo jeexjeexa, laakiin anigu hadda markaan idin qiimeeyey, nin yahow, ayaan lo gar baan leedahay, waxa ka hadlaysa waa run. Qabajiyo, adiguna gar baan leedahay, waxa ka hadlaysa waa run. Ilaahay waxaan ka baryayaa in quluubtiina saafi isaga kiindhigo. Dad ilmaadeer oo ehelaad tihiin, dad ilmaadeer oo jifi hoose abaatan. Hartigu waa jifi aad u hooseysa weeye. Marka hartinimadiina inaad ku fara adeegtaan, hartinimada wax badan baa lagu soo caanamaalay, wax badan baa xaaladaha adag lagaga soo gudbay. Inaad hadda meeshan isku siisataanna waa ceeb. Anigu waxaan oran lahaa dadku ama meel ha wada guureen oo hal meel isugu biyo shubteen.
Ma maamul baa ku dhegan?
Ama si kale ha noqdo.
Geem baa ii dhegan, waa maamul baa u dhegan.
Waya.
Sii daa, sii daa.
Hartiyo, haddaynu kululaano halkii aynu hore uga wada nabay baan haddii doona ku noqonaynaaye, waxba inaga xumaan maayaan. Kulli awal ba waxba yeeli jirine, hartinimadeena aynu ku fara adeegno. Islaam yaal madar.
Waaye ayaalow, haddaba dib baynu isugu soo noqonaynaaye.
Uu aas dee qof meesha jooga wey.
Ninkan geedka Maya, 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 u kaadi, u kaadi, meel kalan ka tuurayaa.
Ha ku socda, ha ku socda.
Bal waynu isugu soo noqonaynaa.
Saarata ka tuur.
Ayaalow.
Wallahi meeshaa rabay weliba ka
Maya, bal horta, bal ayaalow, ii kaadi, wax faham. Bal nin halkanaa geed dogoba tuurta soo saartay, aniga adigu waa isku soo noqonaynaa. Ninkan maxaad ka tidhi?
Waa yahay garaad. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almu'miniin.
Sida.
Horta dhiyo garaad, aadaan kuu salaamaya. Ninkaas suldaanka ah Ninkaas suldaanka ah Soomaaliya ay jirin buu ahaa suldaan dee si gobonimada iyo horta ma maqli jirta game baa ii degan.
Salaamullahi sida.
Hadda TikTok waxaa tahay maamul baa ii degan. Marka suldaanka maamul baa u dhegan oo madaxweynihii Biciid Casir waa salaamaya laandheer laan. Laakiin hal mid aan kuu sheegaya, aniga su-aal aad igu xirtay baa jidhay, su-aal aan ku weydiiyo aad iga jawaabi weydana way jirtay, oo ahayd SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn.
War bal aanu isu soo noqonay ninkan dogobka maakhir soo qaatay wax ma nidhahnaa?
taa aan ku dhameeyo. Tee kumaba dhiiran kartid bahal baryo, kumaba dhiiran kartid baasha ka jawaab.
Maya, ayaalo, maya, hal horta hal qodob baan ku saxayaa.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Haye.
Ikaadi islaan, ayaalo, hal wax baan ku tusayaa caawa, dhegeyso. Ayaalo, may maqlaysaa waa islaan?
Si fiican baan ku maqlaysaa.
Meeshaan u socday hadda bahashu timi, mid baan ku tusaya haddaba.
Haye.
Horta Hartigu reerkan Dhulbahante 200 oo qof bayna daawanaya. Reerka Dhulbahante qof kastoo harteeyuna wax u qaban. Dhulbahante waa reer waalan. Hadda anigu waa ka jeexjeexi karin. Aniga hadda anu igu soo noqday, anigu hadda waa ismasaxay, recessive baan iska Ii kaadide.
Wataan kaala yaabay weeyaba.
Markii aan isnabay, qaboojiyahooda hadalkiibuu qaatay, anigiibu igu soo jeestay. Hadda adigu haddaa maakhirta ku kaadiyey, eeg, adigu hadda marka wuxuu ku yidhi ninkan ka war, haddaa oran maakhirtu ma jirto, waana lasoo qaqabanaya. Isaguna wuxuu kaa dhinac oranayaa waxba kama jiraan bahashaasi, oo insha Allahu tacaala arrintaa waa kugu raacsanay. Marka nimankan Dhulbahante waa walaalkii weeye. Midda kale waana inaga yaryahay Siciidyara, waa garanaysa Siciidyara noocii jaqafadaha kaxaysan jiray waayo dhibta badnaaye, garanaysa, garaanta baxsan jiray. Marka niman yahow, anigu waxaan idin oran lahaa maamulka Khaatumo Ayaan lo dee nin oday oo islaanana waa tahay. Maamulka anigo dhibaato badan baa loo soo maray. Nimanka ama 8 bilood ha horsanaadeen ama 6 bilood ha horsanaadeen, nimanka baabkooda inaga daaya. Wargarad, adigana ninka la yihahdo Qabajiyo, may maqlaysaa?
Maamul ma aha. Miya?
Sii daa, sii daa.
4 bilood baa u harsan, maxaa ka wadaa?
Damay adaa hadda lahaa afar baa u harsanaya, afarta waaba ii kooba.
Maya, soo gaabi bal, soo gaabi horta. Maya, dhegeysta.
Anigu su-aal weydiiyo, aan oga jawaabo, aan oga jawaabo, anaa jecjeexaye. Qaboojiyow.
Bal Waa kuu soo noqon.
hadalka ima gafay, iida.
Nacas baa
Haddaan kula fahmaya, iida. Meesha Ina adeer, meesha rabe hadda jirta, Qaboojiyo, ila Meesha rabe hadda jirta.
Ayaa horta niyo Ciise Maxamuud baan sirniyo. Maxaan fahmaa dee, waxbaan ka hor dhigay.
Hadda iida, haddaan meesha rabta kugu keenaya, iida, fadhiga kugu keenaya.
Ayaan lo sii daa, ayaan lo anaaba kaaga
Bal sii daa, bal.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa tiri maamulka Khaatumo aynu iska dayno. Inaad fiiri bahal baryo, markii horeba anigu kuu sheegayba, adiga doqon idiyooda noqday. War maamulkan Khaatumo marka laga sheekeynayo, haddaan leedahay waa maamulka meel gaara, waa meeshayda. Wiilkaas Qaboojiye ina Dhulbahantay, ina Siciid Hartiye halkaa fadhiya, wuuba dhiiradayba. Su-aalihii aan weydiiyena qayb ka mida waa iiga jawaabay, oo ahayd marka aan su-aasha ku xiray deegaan xagee keenaysaa, wuxuu yidhi Ceerigaaba ma sheegin kartid, Sanaagna ma sheegin kartid. Tii ama isla waad ka jawaabaysaa, yaad luuq ka dustay ood bahashii hartiyeysa. Anoo tii la yaabana isaga dib igu soo celiyay, igu yidhi wax ma fahantay. Tii baan isaga marka la qaadanayaa. Garada wax waan fahmay. Maamulka Khaatumo waa maamulka yagii weeye.
Apologize bixi, apologize.
Waan ka bixinaya, waan ka bixinaya. Waxaan raaligelin guud ka bixinayaa maamulkaa aan ku xadgudbay ee Khaatumo. Waxaan leeyahay war dhiig baa ku aan dhamaystiraada.
Ayaa loo Maya, adaa maya ku
Awaayo, suldaanku apologize ha bixiyo.
Maya, hambalyana hasjuusa ka iloobin horumarka ugu horreeyay.
Haye wey.
Eygii noogu dar.
Bas ka jawaabay eyga.
Sida, Apologize.
Okay, ka jawaab, apologies ka bixinayaa.
Waxqabadka ugu horreeyay.
Anuu khalad maliyo isaga Saciid, anuu apologies ka bixinaya. Waxaan leeyahay garaad, waxa weeye maamulku waa socday, waa dhaqaaqay, hore u socday. Dee waxaadna ku ogaan kardhaa Axmedoobe markuu golaha shirkii Xasan Sheekh Maxmed uu ka kacay, wuxuu yidhi waa inay Khaatimo meesha fadhiyaa. Marka guul iyo gobonimaan u rajaynaya, wabilaahi towfiiq.
Waanu kaa guddoonnay, waanu kaa guddoonnay. Waa suldaankii Majeertee wey. Sii daa baal baryo.
May maqlaysaa haddaba, ayaan lo? Horta niman yahow,
Si fiican baa ku maqlaa Sultan, sida.
Island waa mahadsan tahay. Horta niman yahow, mid baan idiin sheegaya. Horta qofka bini aadanka Dhulbahante dee waa ujeedaa, hadda farxaddoodii baynu ka shaqaynay. Dhulbahantow, inaanu intaa idiin ka farxinno. Anigu meeshan xalay maaha, habeen hore baa waxaa dhacday falanqaan qaatay, waxaan ka qaatay daaqad halkaas. Falanqadii markaan qaatay, 10 qol bay Dhulbahanta iga soo furteen. Waxaan is idhi nimankaas yaanin kaara kaaga dhicina, iska daa. Dhulbahante farxaddooda waxay ku jirtaa waa intaa weeye. Marka nimankan walaalkeenee Dhulbahante soo intaa ku farxi maayaan islaan new nimankan marka inaga daa. Hambalyaan ku leeyahay garaad, haddii aad inaad de ninkii su-aalihiisii adkaa ee dhibaatada badnaa ee broboleemka culus haystay ee aan iska baabi'iyey, haddaad adigu dib u soo celisay oo haddii alaba ku reeya adigu aad riixaysid, war adduunka ninka laandheeraha ah haddaan hal maalin lagu baxsan wayna gumeed. Ninkaasi su'aalo adag buuna weydiiyey oo dhagaxa oo aynu cay kaga jawaabnay. Haddaynu Harti Waqooyi nahay, Harti Waqooyi iyo Harti Koonfureed baynu nahay. British Protectorate hartigii degnaa maanta haddaad igu baxsan weydo, ma aakhira igu baxsanaysaa? Anaa kule insha Allahu tacala Ceergaabana waa qabsanaysaa. Su-aalahaada adagna laba qodob baa ii bannaaneed oo ahayd tii ahayd Farmaajo ahayd kama jawaabi karo walaalayaal, way igu adag tahay, iyo tan hadda ah ee inaan idin waaniyo. Marka niyahow, gobonimada waxay ku jirtaa walaalkaa maalintay ku ciirsan tahay. Laba walaala ah oo ii siman baati, laakiinse laba kale adag baati, waana iga yarto Siciid yaraa tahay. Adigoo lagu teedinayo oo bilaa kabaa oo labadaas xulna ku mudhuxsan yihiin baad ii soo gashay. Marka maxaynu walaala ka nahay haddaan odayga artina wada dhalin? Haddaan odayga artina wada dhalin.
Soo gaabi, soo gaabi.
Eekaadi garaadke, adigoo baxsado oo gebigaagaba meel walba lagu dira baad ii soo gashay. War inaadan way igu baxsatay caawa, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Farxaddiinana waa ka shaqeeyey. Dee garad hore inoo wada intaa iyana caawdha ku meereysane.
Ma hore may gadaal gadaal baa loo soconayaa. Wallahi Ilaahay waa kaga sarreeyey, wax hore loo soconaya ma jirto, dhegeyso.
Hore dhaqoojiyo caadi ah, wax qalbi jabku.
Dee fiiriyo waa gacan togaalaysa.
Wallahi
Sugaa.
Ku qaniinayay, waa yarahay, waa yarahay, sugdee. Waa yarahay somaa odhan, waa iga yar tahay dee, aan ku qaniinayaa, sugu war sugaan ku waayo soo noqodhe. Waa yahay, waa yahay, war horey noo soconaynaa, laakiin de ayaala nala fahmi waayo, ayaala markii hore bahalka hor dhigayo.
Wallaahi.
Meel daran buu ka Ma private ku jiraa miyaa?
Wallaahi mid baan ku Maya, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, munaafaqada ninka la yidhaahdo qabajiyahowdow inaad weligaa Maya, nin hawd ka yimi baa tahay oo wixaagi waa adiga waa daalacan weeye inaadeer ma garat.
Soo qaniinaa isaga. Hadda tiibaad iga aarsanaysaa, fiiri.
Wallaahi maaha, qabajiyo horta isfahan.
Wallaahi tiibaad.
Aniga idaa jawaabtaas, aniga idaa qabajow, ilaah baan ku dhashay, aniga idaa iskaga baxa dhamaystee.
Moodgal.
Bal sii daa waay.
Koob wallana kaaga dhimayna, sida.
Way qaado, qaado.
Sida way.
Maxmed ayaan iga tegin siida.
Way maxaa dhumaysa wey? Horta wax la yidhahda munaafaqad oo meesha yaalla ma jirto. Dad waaweyn iyo maamul goboleedyo iyo ishirdinayey. Anugu bahasha markii hore xisaabta siday ahayd baan rabay inaan u wado, laakiin xisaabtu dhinac bay ka rarnayd oo qoladii ay qusaysay bay fahmi weyday. Dhagabacayr jukursan oo wax isagu xataa xaq uu leeyahay oo aan godob iyo meel iyo qodob aan ku matali karin baan na helay. Arrimahaas apologies aan ka bixinayaa, laakiin garaadka hal mid uu hadalka iiga helay: war maxaad u baahan tahay haddaan deegaan ahaanna buuxiyey, maamul ahaanna aan buuxiyey, Axmed Madoobena uu iiga dayay? Garaadka marka qabooji mid baan ka cosay. Garaad, apologies aan ka bixinayaa, may maqlaysaa?
Arrinkaas soo maaha, waa
Arrinkaa apologies aan ka bixinayaa, cidina qabanida u taallaa. Hambalyo Khatmaan, waa taageersanahay. UG in the building, waa ku salaamaya, sax.
Aad iyo aad, walaa dheer la dheer tahay hayee baalbayo, maxaad leedahay aduguna?
Ah, war maya, islaamku horta muud galden iyo qabajiyo garaad. Nin horta islaamku waa nin islaamku, nin islaamku horta waa nin goba. Annagu gaadnijaad saaxiib baan nahay. Inaad anigu Khaatimo waa taageersanahay. De wax godobo inaga dhexeeyana ma jiro. Hadda waxaad muujinaysaa, qaboojiyow, in anigu aan godob u qabo Khaatumo. Anigu muddaan TikToka joogay, Dhulbahante wax badan baa iga raacay, dhabxanaga waa layga soo baxay. 70% reerka aan
Bahal bari, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Adaa ku watee. Ugu dambaysay adaa ku watee, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Sanaag ma Khaatuma mise waa Maakhir? Su-aashaa bas iga jawaab.
Waayahay, ii kaad haddaba garaad. Maya, inaad irsanaag waa Maakhire. Waxdi waxba kuma jiraan. Inaad horta mid baan kuu sheegaya. Aniga iyo reerka Dhulbahante ilaa 2023-kii baa waxaan lahaa Soolna waa Khaatumo, waxaan ka wadaa Soolna waa Maakhir, Sanaagna waa Maakhir, Barina waa Maakhir. 3 sanaan lahaa.
Kulama qabo inaad inaga niman tolan horta bahal baryo.
Inaad horta ii kaadi. Maya,
No, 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 horta bahal baryo hal kalmad fahan.
Maya, horta
Adaaba hadal ku watee, inaad hal kalmad fahan day. Sanaag waa Sool waa Maakhir. Ninkan waa maamul isagoo kulama qabo qabiilkiisa iyo reerkiisa halkaa ku matalaya, gaf bay ku tahay xataa Dhulbaantay xanaaqaya.
Maya, inaad anigu eeg, horta eeg,
Laakiin adiga su'aal baan ku weydiiyey. Sanaag adoona ii qirqayrin, Sanaag labada mid u gooma, Maakhir baa mise waa Khaatumo? Bal taa intaa nooga jawaab. Maxaa ugu maraysanaysaa Sool baa Khaatumo ah? Lamaba oran, qaboojiye.
War heedha, horta isfahano.
Adaa fahmi waaye.
Maya, horta isfahano. War horta waxaan ku yidhi, Kaadijaasow, gobolada Highland iyo Sanaag iyo Bari iyo qaybo ka mid a gobolka Sool waa Maakhir oo dowladda Maakhir baa ka talisa, waana dhulka Warsangeli degay, intaana waa deegaamadiisa. Inaadan waxba intaas kuma jiraan oo de hadal male. Ee anigu meeshaan u socdaa isfahano. Waxaan kaala hadlay waxa weeye, waxaan ku yidhi 2000 oo jeer baan waxaa ka hadlay. Marka anigu nimankan Dhulbahante la yidhaahdo hal qodob baan u caddaynaya. De adiguna nin Maxamed Hartiya baa tahay oo Majeerteena oo qolka waa nala saaran tahay. Nimankan Dhulbahante maamulkooda Khaatumo aniga waxba igama raacin.
Cabdinaasir soo qabo, qaboojiye, raalli how, bahal barisiida Cabdinaasir soo qabo.
Aniga kelmad baa iga raacday halkaa.
May, Abu Cabdinaasir soo qabo.
Kelmad baa iga raacday.
Haye, Abu Cabdinaasir soo qaba inaad bahal bari ha dhamaysta. Abu Cabdinaasir qosol buu soo
Waay, Cabdinaasir meeyi?
Soo qabo ama xil isaar ii dhib, aniga xidaan soo qabanaya.
Ne horta Ne, anaa
Waa soo qabtay, waa kan oo ku saaraya adigana. Waay, sii daa bahal baryo.
Haa, niyo marka mid baan idiin sheegaya. Nimankan Dhulbahante dood baa socotay, laba reer baa isku haysateen. Ninku markuu reer weyn ka dhashayoo dee nin laandheeraa yahay, waa la isla jiiri karaa. Waana sida social media lagaga noolyahay. Marka wixii hore dhacay, markii waxa kale oo dhan aan ku gudubno, new dood baa halkaa idin dhex martay wanaagsan labadii maalin. Doodii qofka waa la mari karaa, waana mawduucyada social media lagu joogo, wax walbana lagama jawaabo. Haddaad keebla Yurub la noqotidna, inaad madaxa dhiig baa kaaga furmaya. Astaamaha in dee qaboojiyo muudgal, qaboojiyo waa Yurub tu heegaale weeye. Garaad muudgal.
Wax walba haddaa ka jawaabtid madaxa dhii kaaga furmayaa. Meeshan waa lagu waalanayaa. Meeshan waxaa lagu joogaa farsamooyin baa lagu joogaa. Wax walbana hadday wax kaa raacaan inaad dhibaato iyo problem baad la dersaysaa oo dee qof xanuunsanayaa noqonaysaa. Marka niyo anigu waxaan ku leeyahay.
Waxba aniga ha ii araaran, wallahi waa jawaabayaaye. Sida
Qaboojiye, Qaboojiye, noo naxariis waa noo meersi weeye.
Sida weeye.
Alla maxaa bahal bari celceliyey, alla maxaa
Sida sida.
Ii kaadi. Marka niyow anigu waxaan qabaa nimanka Khaatumo oo niman Hartiya weeye. Wax badan bay Harti ka tirsanayaan, waana niman goba weeye. Meesha wax badan bay usoo rafaadeen. Yaan laga carshacarshayn baan anigu aaminsanahay. Wixii wadankii ka jira waa ka jiraan ayaan low. Wixii ay farxad ku helayaan walaalaheen inaga yar weeye waa Siciid, waa in laga farxiyo. Dhalinyarada yaryar, walaalka kaa weyn marka uu guriga yimaado waxa weeye waa inaad nacnac iyo u keentid iyo bugsul iyo wax u keentid. Marka waa inaad Maxamed iyo Maxamuud oo aad nacnaca ugu roonaataan iyo macmacaanka iyo jukulaatada Siciid. Wax kasta oo farxaddiisa ka shaqaynayana waa inaanu ka shaqayno. Wargaraad, de wixii farxadaada ah iyo wixii in laga farxiyo dadkaas ay u baahan yihiinba annagu diyaar baanu kula nahay. Wax kastoo aad raalli ku tahayna, de kolle meeshan waa TikTok, masiirka deegaamada iyo reeraha lagama gooyo, laakiinse farxadaada inaanu ka shaqeyno maadaama aanu kaa waaweyna inaad gacliyo waa gobonnimo. Wax hadda problemna ma jiro. Su-aalihii markiina kolley Dhulbahantaha reer nugaaleedka waa ka dhabacan lahayn su-aalihii adkaaya markiina soo maray ee xiiraxiiraha ahaa ee sutiga laynoogu qabtay. Haddaynu Harti waqooyinahay inaynu markii iska nabnay ahayd, laakiinse ilaa hadda waa lagu kari laayahayo waa ismidaaminaysaa. Marka insha Allah seminaar, maadaama anigu aan ahay qaari weyn oo sida fustooyinka loo karkariyo iyo sida wax loo riixo iyo sida jambalada laysaga tallaabsadana, waxaan rajaynayaa 4ta galabnimo saacadda Yurub inaan seminaar u furayo reer Hawdka ah sida wax loo dhirindhiriyo. Marka ku salaamaya, garaad.
Waayahay, ka baxa daba, maasha Allah.
Yaan laga shakin Maanta yaan laga shakin.
Iga baxa. Waayahay, yaalow ka fogow. Horta hambalyaan leeyahay. Suldaanku waxaa la yidhi waxa uurka kaaga jira, waxa uurka kuu jira afkaa kaa dafa. Suldaanku aad buu ugu mahadsan yahay inuu yidhi Harti waqooyi baynu nahay. Waa run dee, Harti waqooyi maadaama uu yidhi waanu nahayna, dee Harti waqooyi Khaatuma ugu awood badan. Marka suldaanku taa waa ifafaaluu ka bixiyey, wuxuu yidhi war waa khaatumaysannaha, inagoo dhan baa Khaatumaa, waana soo dhaweynaynaa, meel lama kala jirno innagoo khaatumaysan. Waqooyi maanta Khaatumaa ugu awood badan cudud iyo ciidan iyo siyaasadba. Marka suldaanka waan taa waxa weeye waa ku hambalyeenaynaa. Nimanka kale Harti ee Ceergaabo wax naga weydiiyey oo nimayow, annagu munaafaqadda waanu naqaanaa, laakiin munaafaqad toleed waxa weeye ma naqaano. Annagu taa waa ka duwannahay oo sida Maakhir Ceergaabo iska sheegan mayno. Hartiyow, Ceergaabo waanu joognaa oo dadka yagiibaa ku nool, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Khaatumaanu soo gelinaynaa. Dhihina mayno sida Maakhir inaanu iska sheeganno waxa weeye Ceergaabo waa Maakhir dhihi mayno. Annaga Ceergaabo dadkayagiibaa jooga, dadkayagii oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo deegaankoodii joogaa jooga. Waanu u soconnaa saacadaha fooda nagu soo haya. Marka waxaanu leenahay waa inaad nala ogaataan, annagu dhihi mayno sida Maakhir Ceergaabo annaga weeye oo waxa weeye waa halkanaanu ma garanaysaa. War system Somaliland la yidhahdaa meesha jooga, dadka yagii baana jooga. Waana qabanaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim sida ugu dhaqsiyaha badan. Taa annagu Maakhir waa kala duwannahayoo waxa weeye iska sheegan mayno, dee sheegasho bilaa waxqabada waxa weeye annagu sheegan mayno. Meesha deegaan ahaan kama aanaan guurin, deegaan ahaan naloogama qabsan, laakiin system ahaan baa nalooga qabsaday oo taana waad iska garan kardhaayo. Dee Khaatumo annagu haddaanu dhisna, haddaanu waxa weeye maamul ahaan ma garanaysaa aanu meesha usoo fadhiisanna. Marka dadka yagiina waxaanu diyaar u nahay inaanu gaadhsiino systemka yaga Khaatumo State.
Mar labaad baa apologies bixinaya, raalli ahow inaada.
Annagu inaadan hadalka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacala waalidkaada war dhagaxdaas.
Wallaahi baana ka tegay bilaahi tallaahi maqal.
Mar labaad baa lagala bixinayaa.
Hartiyow, annaga nala ogaada, deegaankayagii wuu ahaa, annagaa degan, waanu deganaan doonaa, waanu sii deganaan doonaa, waanu deganaa hadda. Laakiin by system ahaan baa waxa weeye halkaana looga haystaa. Dee systemna taa waxaad kaga qancaysaan, maamul maanan lahayn, dad maamul dhisay baanu nahay hadda. Maamulkii maadaama aanan maamul hore u lahaynna, dee maamulka iyagu waa ku khasban yahay dadka iyagu meesha ay joogaan inuu systemkooda gaadhsiiyo. Taana diyaar baanu u nahay, hadday 2000 nagaga dhimanayso, hadday 3000 nagaga dhimanayso, annagaana gelayna, diyaar baanu u nahay. Kuwii horgallada ahaa ee systemka waxa weeye kale ee meeshaa u ololeynayay, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Marka niyow, waxaanu leenahay anagu taa Maakhir waanu kaga duwanna, sheegan mayno Ceergaabo. Ceergaabo maanta waxaanu u jirnaa dhowr iyo 20 kilomitir baanu u
Way garaad garaad gooni
Cabdinaasir soo qabo.
jirnaa. Fiqo fuliyaanu fadhinaa.
Cabdinaasir soo
Niyo horta bal xil ii dhiib inaadeer.
Fiqo fuliye waayahay hoo inaad qabso.
La bas Islaamka ka ballaadhi, islaamka ka ballaadhi.
Fiqo fuliye Haa, fiqo fuliyaanu u jirnaa. Waxa weeye dee dagaal weynna waanu ka soo baxnay, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaanu diyaar u nahay inaan magaaladii Ceergaabo waxa weeye sistamkii Khaatumo aanu gaadhsiino. Diyaar baanu u nahay. Annagu sheegan mayno, dhihi mayno anna intaanu halkaa iska farfadhiisanno Ceergaabo waa Khaatumo sida walaalaha iyaga reer Maakhir. Marka haddii waxa weeye halkaa hiidku yaro gaadhina, si kalaan u dhigayaaye, dee bahal beri waa garan waaye. Maakhir iyo Khaatumo su-aashii ahayd yaa iskale Ceergaabo, warniyo hadba ka ayaga ku hormaraa iskale. Waa odhan karay waxa weeye bahal bari, laakiin talada waa ka hooste, waa garan waaye. Laakiin annagu maadaama uu taladii ay ka hooste uu garan waayey, war annagu Ceergaabo sida ugu dhaqsiyaha badan annagaana laga yaqaanaa, diyaar baanu u nahay. Annagu dhihi mayno sida walaalaha iyaga ree Maakhir waa Maakhiroo, dee waa iska niyeysan mayno. Qoriga iyagu haddaanu ku soo weyno, Harti waa kusoo noqonayna, waxaanu leenahay war magaaladii waanu soo weynay, ama nagu kala kaxeeya ama difaaca kala gala.
May garaad garaad may garaad waa ku Haa, may garaad waa ku horta gobona waa ku fahnay ayaan loo ikaadi islaam ikaadi qabajoog garaad mudgal horta.
Wabilaahi tawfiiq, halkaasaan kaga baxaya. Sida Sida waayahay.
Horta Okay, mudgal horta waxaan nimanka waxaan arkay mid yaroo leedahay Amiirka Madow oo aarka Sanaag iyo Kayse Qabyaaladiid oo dhooqaysanaya oo dhakada kaga soo qoray xaggana Falastiin, xaggana kaga soo qoray Warsan baan maalin dhow daawaday. Marka anoo buufiskii qaba oo majartaanku uu indhoweyd halka igaga warwareegayeen, caawo dhan waxaan u warwareegayay, waxaan islahaa war qofkan waalan ila walaalkaa adaa hadduu walaalkaa waalaya adaa u miyir qabee, de qofkan waalan bal cabaar ka warwareego, bal qofka majeerteen ee garaca ee halkaa fadhiya yuu isku kiindirin oo hadhow looran war labadii baa la isku diray. Weliba indhoweyd waxay qorayaan khayraadka iyagii baa isgalay, dhaqnaa bay bilaabeen. Horta labadayadii Dhulbahanta khayraad noqday. Ayaan le intuu jeebka sare ku soo riday buu sida xabad dhagaxa madaxa igaga dhuftay, qadhow. Waa ka warwareega, war walaal igada dhagaxa, war igada, war igada. Dee ayaan laaba jeebka ku sitee. Marka horta khayraadkii Hartiyow ee qolka 200 baa ku daawanaysaan labadayada khayraad sidii lugotordani u soo tuuray.
Qaboojiyaha ka shakino Dhulbaanto. Qaboojiye jawaab ma waayo.
Ka bax, ka bax, ka bax, lacala ku yaala, ka bax, ka bax, wallahi meel xun buu ka tuuray, ka bax, ka bax.
An wallaahi waa qoslay, wallaahi waa qoslay, naclad idinku dhacday.
Adiga muxuu iigu degayaa hooyada futada gabos.
Isla waa sharfadahay ikaadiya ato ikaadiya. Wallaahi caawa si 10 sano saa uma qoslin caawa. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhawaayo mid baan idiin sheegayaa. Marka horta sidii nimankan lagu soo tuuray baa garaadka lagu soo tuuray. Horta arrimahan uu garaadku ka hadlay ee ah arrinta Khaatumo waa lay maqlayaa Soomaa yallo?
Si fiican, si fiican.
Waa ku maqlanaa, waa ku maqlanaa, waa ku maqlanaa.
Ha, nin horta arrimaha Khaatumo dhowr jeer anoo Dhulbahantoo caayaya midha shaambadaasaa ku dhacdayoo aniga waxay u haystaan Isaaq ahaan bay Khaatumadu ii disha aniga.
Oo maca hartinimo liima dilo oo in badan baan arkay. Horta niyahow
Ma dhib male Sultan, adiguba eygaad Majeerteen ahaan u dishaa.
Iikaadi war walaa iikaadi.
Sii daa.
War
Sii daa.
War wallahi anu harti baan ahay, bilaahi tallaahi, Isaaq maya wallahi.
Sii daa.
Nin hartiya baan ahay. Khaatumana de waa maamul harti. Horta taa laabtoo sii daayo, maamulku waa maamulkii harti weeye oo ku dhiig baxay. Horta taa laabtoo sii daayo. Taa markaan taa kaga imaado, arrintan Dhulbahante ee awoodda ah ee harti waqooyi, horta harti waqooyi waa layna yidhahdaa, inkastoo idinku waqooyi keligiin degan tihiinoo annagoo harti koonfureed iyo harti waqooyi baanu nahay oo barina joogno iyo xagga. Nimayo mid baan idiin sheegaya. Horta waqooyi reer loo taliyo baad ahaydeen Dhulbahantow. Haddii waqooyi dowlad ka dhalanaysana annagaa idin maamulayna. Xilligii ina Cali Shire waxaa nagala kiin hoos baxay nimankii la oran jiray sayidkaa nagala kiin hoos baxay, annagoo deegaankaa idinku maamulla. Garaadkaanu idiin samaynay buu dilay, askar buu idinka dhigtay oo awooddan hadda aad sheeganaysaan idinkoo ogaadeen idin wato baad nagu soo weerarteen qalcadaha iyagii, macaamajarteen ku weerarteen. Tii ka dambeysay 60kii laba xisbi baa waqooyi laga sameeyey. Xisbina ina Qalban baa watay oo nin bahmajarteen oo Garaa Cabdallah oo reer Faataxna, xisbina waxaa watay ina Cigaal oo 60kii markaynu koonfur ku biiraynay annagaa idin wadnay oo gacanta idin haynay. Mar walba annagaa idinka mas-uulahayn. Haddana deegaamadan aad joogtaan iyo awooddan aad sheeganaysaan waxba kama jiraan, wax alaale waxaad la joogtaan ma jirtaan. Waxaan idin oran lahaa, nimanyow, harti waa idinku jeeb dilaacay, maamul buu idiin sameeyey. Waa markaynu sida tolka u wada hadallo, waayo dee sida shimbir malabta ay ugu wareegeysaan oo marka xoogaa inaan idin saxo weeye garaad. Oo waayo waa laiga kikari laayahay. Horta dhiyahow, deegaamadan aad degan tihiin waa deegaamo saxraa weeye, waa dhul aan wax badan lahayn. Baddii iyo berrigii iyo macdantii iyo beertiiba annagaa idiin hayna, maskaxdiina annagaa idiin hayna, oo maskaxda isku maamushaan ma haysataan idinku. Insha Allahu tacaala awoodda aad haysaan waa annagaa isticmaalayna. Majeerteen mudda isticmaaleen, dowladda federaalka Soomaaliya bay ku tageen. Cabdullahi Yusuf baa madaxweyne kaga noqday. Cadaalad darro weeye marka iyaga inaanan idin isticmaalin. Insha Allahu tacaala in bele kale idin isticmaasho inaanay ku dhicin baan rajeynaya. Weligiin harti xagga dagaalka idinkaa ugu awood badnaa, laakiinse idinku waxba kuma qabsan jirin. Haddana halkii unbaa maraysaan. Kuwii tubta toosan iyo siraadalmustaqiimkana dhaafinaya dhaafin lahaa Ilaahay inuu idinka dhigo baan rajeynaya. Majartana waaba noo soo duceynaya. Hadda waxay leeyihin, waruursangeliyow, nimanku hadda annaga foobiya balaa bay naga qabaane, bal idinku bal meel uun dowladda federaalka haddaad ku tegaysaan iyo haddaad maamulka Maakhir ku socodsiinaysaanba, idinku bal farsamada gala. Marka armuudgal munaafiq iyo munaafiqu dhalay naclada kugu dhacday. Hadha baad odhanaysaa labadii anaa isku diray. Anigu si odaytinimo leh hartile baan u hadlayaa. Marka garaad, insha Allah dadku wuu isu imanayaa, awooddaana waa awood harti wada leeyahay. Harti intaad Dhulbahanta uga adagtihiin waxa weeye inaad harti ka farxisaan oo mustaqbalkooda iyo higsiga u baahan yihiin aad gaadhsiisaan. Ilaahay waxaanu ka baryeynaa inaad annaga hadda hami badan baanu leenahay inaad hamigana gaadhsiisaan. Wiilka Dhulbahante Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu u halgamay hal mil dhow arday koolka iga daaye caladi ku dhacday. May maqlaysaa garaad qabajiyow?
Si toosa waa ku dhegaysanaynaa, noo soo gaabi.
Bay garaad waa soo gaabinaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeen diiday baa Dhulbahanta kaxaystay, Daraawiish buu ku samaystay. Marna ummaddu ku weeraray, marna Dhulbahante dhexdiisu ku weeraray. Wax risalti ah Dhulbahante ugama hadhin. Hal taalla Daraawiish ka hadhay, taalladii Ugaadeen baa qaatay oo Jigjiga ka taagtay. Siyaad Barre u dagaalameen. Taalladii Siyaad Barre Xamar bay ka dhisantay, Mareexaan baa sheegto liminta. Cabdullaahi Yuusuf bay raaceen, dhowr kun, 20,000 dad ka badan baa kaga dhintay. Meegii hadda kaa ayaan le halkaa fadhiya baa ku qaata. Haddii allaba kuu roon yahay, dee waa marka iyagii weeye, taraha iyagii baanu joognaa. Marka garaad, Insha Allahu tacaala awooddaa bal dhinaca noo dhaafin si gobonimo leh, waana kuusoo dhigay garaad.
Landheera landheera dhale. Waa yahay, waa yahay. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Horta waa Ilaahay mahadii haddaanan caawa la igu eedaynayn.
Wallahi raaligelin baan bixinaya. Ilaa lillahi wa ilaa ilaihi
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaya, horta bahal baryow, inaad erkayo way dhegeyso. Horta waxa anigu aan hayo waa run inaan Harti u hayo. Harti baa iskale oo Darood Ismaaciil baa iskale. Ciidanka anigu aan hayana dee guri kastoo Hartiyeed baan ku ilaalinayaa. Waawfuu bilaxdi ina axda kaana masuulan baa la yidhi. Maalintan dhashay baan axdigaa qaada. Hadday guri Majeerteen xabad shisheeye ay ka dhacdo, diyaar baana. Guri Warsangeli diyaar baana. Dashiisha may kuwaas dagaalba ma gelayaane, nagadaa labadan waaweyn bay dhexda uga jiraan. Guri Mareexaan hadday ka dhacdo, diyaar baanu ahay. Ciidankan iyo hubkan iyo cududan waa cudud Daarood Ismaaciil, waana sharaf bay ii tahay maanta sida dee inaan Hartigii kale ka dhex muuqdo oo la yidhaahdo "Wiilkan wixii laga doonana waa laga helayaa, meeshuu galana waa galanta." Horta taasha aniga sharaf bay ii tahay. Anu soo noqdo maamulka. Walaalkay Baalbaryow, hadalka markaan bilaabayay ninkan Majeerteen ee aad hadda u dardaar warinaysa aad leedahay hadhow baad odhanaysaa khayraadkiibaa is haysta, waad ila fahmi weyde, waad ila garan weydayoo markaan Jiriiban iyo Buryaqab iyo Bacaadweyn iyo Heemo iyo Gaalkacyo aan lahaa warjoog dhabaya waxaad wadda anigu waan fahmayaaye. Walaalow, halkaa bireeg ku qabo ee uu Xamse iyo igula meeraysanayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilama aadan fahmin, oo anigu waxaan ogaa in bahashu ay inagu soo socoto. Waanu isfahanay oo 2 daqiiqo uu leeyahay war ninku waxbuu ina weydiiyey, anigu waxbaan sheegtay, maxaad waxu sheegan weyday? Haddaad doontaa aad tirahdid dhirtii baan gubaayey, wax muuqda maxaad ugu sheegan weyday? Wakaa hadda waa iska wuu isku keendirayaa. Laba jeer buu hadalkay hordhigay, labadiiba waxaa idhi war anigu dhul haddaan rabana qorigaygu wuxuu ii gooyaan helayaa, haddaan wax waayana dee ma garanaysaa. Laakiin bahal baryow waa kan intaad islaantii yaraydee ayay askar bay ahaayeen. Niyow, taa sayidka aanu la soconnay, horta sayidka aanu raacnay ama aanu askar u ahaano ama aanu khidmayaal u ahaane, horta meel baanu ka soo saarnay. Laakiin adigu ninkaad wadatay aad la socday Maxamed Harti, daanyeerku meel uusan marin baad marsiisay, daanyeerku meeluusan marin baad marsiisa. Annagu ninkii aanu raacnay ama hana duufsado ama waxa weeye hanaga caqli batee, meel baanu ka soo saarnay. Laakiin walaalow, adigu kaad kaxaysay ee aad waday meel daanyeerku uusan marin baad marsiisay, oo dee waa tii meelaan daanyeerku marin day ma jecsiisay makarata, meelna kamaada soo saarin. Marka taana taasaan leeyahayoo haddaynu isugu faanayno inaynu wax kala wadnay, dee inaadan anigu kaan waday waxa weeye waa hormariyeyoo Ingiriis baan hor fadhiisiiyey, waana ka adkaada. Laakiin adigu kaad kaxaysay waa kan Gaalkacyo dhinac uma dhaafin, luuqanu ka baxada ka hor imaanaya, ma garad. Waxaan dejiyey Etoobiya meesha la yidhaahdo Alambaka, maxay ahayd, Maqalla, xaggaana waa ka tuuray oo quulayaal baan wax ugu dara. Naga tag baan ku uri markii dambena ashaadaada gare hana waaline. Taana taasaan leeyahay. Ismaamulka marka walaalkayow, talada waqooyi meeshu waa Afrika. Ii qor ayaalow, ka soo bax koolka. Ano ninka de munaafiqii kool buu galay niyo, bilaa caleyk. Haa, diyaar garow.
Garad waa qoraya.
Khamrada furo. Haa, qor qor. Walaalkayow, reexamarka waxay ku mahmaahaan geel baan lahaan jiray dooraan leeyahaa dhaanta.
War haddii berigii hore waqooyi aad nagu hogaamin jirteen, walaalow, maanta Afrikaynu joognaa oo bilaa dowlada BM iyo taangi baa ka shaqeeya. Adigu waxa weeye taangi aad wax ku maamushidna ma haysid, BM aad wax ku maamushidna ma hayside, sidee igu dhihi kartaa waxa weeye horaanu idinkugu talin jirnay? War haddaad ii talisay markii hore, in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, laakiin walaalkayow, hadda biyo kulle anaa hadda kuu talinaya. Ha, ma ii qorto qodobka? Ma ii qorto? Wallaahi wabilaahi watallahi, because waxaan kuugu talinayaa, suldaan, in adeerow, anigu maanta waa hubaysana, laakiin adigu maanta meesha waxba kuma haysid. Niyad dhis baa kaa soo hadhay. Gaalkacyo waa Maakhir, Buuhoodle waa Maakhir, Heegaale waa Maakhir, Boosaaso waa Maakhir, Jenaraal Cabdigaab waa Maakhir, Jenaraal Indhayare waa Maakhir. Ma de in adeerow, waxaa loo baahan yahay wax haddii lagu soo weerarana lagaaga cabsan karo, wax haddaad wax qabsatana aad wax ku maamuli karto. Maanta awood baan idinku maamulaya haddaad waqooyi tihiin. Awood dhabayacaasaa iga badbaadaya, sandaqada dhabayaca baa iga badbaadaysa, waayo xaggaasaan usii jeesto, xaggan uma soo jeesan. Adiguna waxaa tidhi dowlad baan dhisayaa, waxa weeye Khaatumo la tartanta. Balaayo dhabayicii iyo anigu waxaan maray wadadii khaatumul ambiyaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkaasaan ka bax markaan khaatumada dhisayay. Adiguna waxaad martay waxa weeye Ciise iyo Muuse iyo Yaxye iyo Ayuub iyo halkaasaad ka baxday oo Puntland baad halkaa ka gashay. Walaal, marka inaan ku maamulo miyaan xaq u lahayn? Markaan anigu Khaatumo dhisayey, walaalkayow, dee khaatumul ambiyaa waddadii uu maray baan maray, halkaasaan ka baxay oo Dir waqooyi baan hor fadhiistay. Xaaladdu markay adkaatay waxaan ku uri gal, soo gala dagaalka, waa soo gasheen. Maanta guul baynu joognaa, laakiin adigu Maakhirna inaad dhisto waad rabtaa, waxa weeye sandaqadii dhabayacana waad ku meeraysanaysaa. Walaalkayo, ma waxaad rabtaa garow waa hunguri kaaga jiraa? Ilaan ma bislido, waanu ku aragnaa ilaa haddee. Taana taasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay waqooyi. Maanta ninka furaha colaadda gacanta ku haya waa aniga, furaha nabaddana ninka gacanta ku haya waa aniga. Waxaan rabaa marka anigu haddaan nin reer Khaatuma ahay, war maxaa dhacay? Suldaankii meey? War suldaankii yaa tuuray? War suldaankii yaa tuuray? War miyaa la tuuray?
Soo qabo.
Ayaa la tuuray suldaanka, ayaa la suldaanka tuuray. Ayaa la suldaanka tuuray.
Moderator buu hayaa, moderator buu hayaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, bal suldaan ma dabciyaa?
Maya, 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 mobailka iga dambe mid kale ka soo qabsaday. Sida.
Waayahay. Waxaa tidhi suldaan, hadalkaagii waxaa ku jirtay, bal haddaba fiirso, waxaa hadalkaagii ku jirtay Dhulbahantuhu Isaaq ahaan bay ii dilaan. Ceeb maaha haddaanu Isaaq ahaan kuu dilno, adiguba ey yar oo miskiin oo aan waxba galabsan baad Majeerteen ahaan u dishay. Ma garata bahalbaryow? Haddaanu Isaaq ahaan aanu kuu dilno, adiguba ey yar oo laf yar meel ku cunay baad Majeerteen ahaan u dishay. Wacdalla maanta halkaa ninka lagu qisaasay maaha ey, dadku wax ma fahansana, waa nin Majeerteen. Waxa carada halkaa eyga. War suldaan, bal halkaana waxa weeye gacan togaalayn maayo, bal waan ka soo noqonayaa. Waxaan ku gabagabaynayaa marka east and west. Waryaa, fiiri aniga alliancegayga, bal fiiri, bal Maakhir iyo hadda bal suldaanku wuxuu yidhi waan ku maamulayaa. Suldaan, 2024-ka 17-keedii waxa weeye maamulka yaree hay-addii u doodi jirtay xuquuqda aadanaha ay madaxa iskula jiraan miyaa maamulaya? May. Anigu ciidan aan kugu difaacana waan hayaa, hub aan kugu difaacana waan hayaa, siyaasad aan kugu difaacana waan hayaa. Marka labadeenna in la maamulo, suldaan, adaa u dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maanta cid looga baqayo haddii dadka reer Maakhir waxa weeye la soo daakhilo, cid looga baqayo intay Khaatumo meesha joogto haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu adiga iskuma kaa hadlayn karo, waayo dee hub ma haysid. Suldaan, maxaad igu difaaci? Dadkii waxay rabaan ammaankooda in la sugo. Waxaa hadda ciidanka booliska Khaatumo 743 gaari oo hal maalin la dalbay oo gaashaaman. Dee Maakhir ma garanaysaa, heerkaa maysan gaadhin. Okay, anigu shaashadihii caalamka CNN-ta iyo waxa weeye Midowgii Suufiyeed iyo Aasiyadii waxay ku leeyihiin the president of Khaatumo State, they calling Maxamed Cabdiqaadir ua ma garata. Laakiin madaxweynaha yare Baakhi waad aragta, cid taqaana ma jirto. Shir dhan baa lagu kala kacay oo la yidhi Khaatumo ma ku jirtaa? Saa la yidhi may. Saa la yidhi wax dambe oo isku salaami karaaba yaraatee ma jirto. Sultan, maxaad igu maamulaysaa marka? Anigu ninkaa magaca iyo meeqaamka hadda haddaad tirahdo nin reer Khaatumaa baan ahay, waxa weeye waxaad ku faanaysaa oo aad ku baanaysaa shirkii Soomaaliya wada tashiga, anoo nin reer Khaatumo ah oo weliba waxa weeye baran ka soo jeeda.
Soo gabagabee.
Ha, waxaan ku faanaysaa oo aad ku baanaysaa.